Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dad badan soo jiidatay ka jeediyey kulanka guud ee Qaramada Midoobay oo kulmiyey madaxda caalamka. Recep Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka ay dowladdiisu kula jirta argagixisada, xaaladda Suuriya, xuduudaha dalkiisa, arrimaha qaxootiga iyo xuquuqda shacabka Falastiin. Madaxweyne Erdogan wuxuu ku dheeraaday dulmiga lagu hayo shacabka Falastiin, isagoo khudbad dhiiranaan badani ka muuqatay halkaas ka jeediyey. Wufuudda sharafta leh, waxaan u sheegayaa in maanta dhulka ay Israa'iil ka haysato Falastiiniyiinta ay yihiin meelaha ay ka jirto cadaalad darrada ugu weyn dunidu. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka Israa'iil ay gabadh Falastiiniyada ku garaaceen waddada. Haddii aanay dhacdadani dareenkeenna taabanayn, maxaynu ka qabanaynaa halkan? Eega maabkan, meeda Israa'iil, mee dhulkeedu? Halkan ila eega. Israa'iil intee ayuu ahaa maabkeedu sannadkii 1947-kii? Iminkase intee ayuu ku fadhiyaa? Si gaara u eega inta ay leekayd Israa'iil 1947-kii iyo 1967-kii. Maantana eega badka ay ku fadhido. Markaad eegto sannadkii 1947-kii, gebi ahaanba ma jiro wax dhula oo ay lahayd Israa'iil. Dhulkana waxa iska lahaa Falastiiniyiinta. Eega sannadihii ka dambeeyey, ka soo bilow sannadkii 1967-kii, Israa'iil waxay isku fidinaysay dhulka Falastiin, halka deegaanada Falastiiniyiintuna ay sii yaraanayeen. Maanta eega, eega, gebi ahaanba ma jiro wax dhula oo u hadhay shacabka Falastiin, waxaana wada qaadatay Israa'iil. Hamoodina inay sidaa ku istaagtay. Weli Israa'iil waxay rabtaa inay la wareegto inta hadhay. Halkay ka dhaceen qaraaradii ay soo saareen Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay? Waa inaynu isweydiinnaa, maxay ka shaqaysaa Qaramada Midoobay haddii aanay fulayn go'aamadeedu? Meeday caddaaladdii? Maamulka Israa'iil ee haatan weli wuxuu sii wadaa inuu weeraro islamarkaana burburiyo goobaha taariikhiga ah ee magaalada Qudus. Xalka keliya ee bannaani waa in la helo dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan, caasimadna ay u tahay magaalada barakaysan ee Qudus. Ma jiro qorshe kale oo caddaalad ku salaysan oon ka ahayni. Aan idin weyddiiyo, mee yihiin xuduudaha Israa'iil? Ma jiraa qof ii sheegi karaa? Ma kuwii 1947-kiiba? Ma kuwii 1967-kiiba? Mise waxay leedahay xuduudo kale oo inaan aqoonin? Hadday xuduudo cayiman leedahay, maxay weli u qabsanaysaa buuraha Golan Hay iyo deegaanada kale? Turkigu wuxuu ballan qaadayaa inuu isberber taagi doono shacabka Falastiin sidii uu horeba u sameeyey. Waa inaynu xal u helnaa dhammaan caqabadaha aynu wajahayno. Waxaan idiin rajaynayaa caddaalad, nabad, xorriyad, barwaaqo iyo mustaqbal togan dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa in kulankani uu noqdo kii midho dhalaa. Waad mahadsan tihiin. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.